Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Kariimada la isku qurxiyo ay dumarku marsadaan, qaar ka mid waxaa ku jira dawooyinkan laha steroidka oo ay ka mid tahay dexamethasone iyo betamethasone. Dawooyinkaasi marka la mariyo haragga way caddeeyaan oo khafiif bay ka dhigaan, melanintana way ka yareeyaan madowga keenaysa, laakiin indhaha waxay ku sameeyaan caad bay ku sameeyaan, kaasoo keenaya hablo yaryar waxaad arkaysaa 20, 22, 25, 30 oo indho caad ka saaran yahay. Laakiin markaad wareysato ama wejigooda aad aragto inay aada u isticmaalayaan dawooyinka, aad garanayso in dawooyinkaas ay keeneen. Marka inantii oo dhalinyaro ah oon soddonkiiba gaadhin ayaa indhihii loo qalayaa. Waxaa ka daran, waxay dawooyinkaas keenaan indhaha biyaha khatarta indhaha dila iyo ku furaan, glaucoma. Waxaa glaucomay keenaan. Glaucoma waa xanuunka khatarta indhaha dila ama tuuga aragaxada ayay biyo indhaha ku furaan. Inantii baa ku imanaysa iyadoo xooga ka cabanaysa araggeed inuu hoos u dhacay. Waa la cabiraya, la eegaya, mise waxaa leeyahay indhahaaga 95% biyaa dilay, biyaa ku furmay. Maxaa keenay? Dawooyinkaasaa keena. Dawooyinkaas wax ugu badan ee indhaha ay ku keenaan waxa weeyaan inay caadna ku sameeyaan, biyana ku furaan. Teeda kale, wax hal iyo laba a maaha, wiig walba saddex, afar, shan dhalinyaro ah ayaana soo mara oo indhahooda caadkaa uu daboolay ama biyo ku furmeen. Marka hablaha waxaan kula talinaynaa, indhihiina u tura. Indhuhu waa qaali, dahabka iyaa ka qaalisan. Indhaha haddii biyo ku furmaan waxba lagama qaban karo. Biyahaasina indhaha way dilayaan. Caadka qudhiiso dee araggii buu hoos u ridayaa, qaliin buu u baahanayaa qofkii. Qaliinkuna waa iska riski, qof la qalay wuuna ka kici karaa, wuuna ku bixi karaa labadaba. Marka waxaan aad iyo aad ugula talinayaa hablaheena wanaagsan ee qiimaha leh ee quruxda leh, Ilaahay subxana wa tacaala quruxda idin siiyey ayaa idinku filan, laakiin joojiya isticmaalka dawooyinka wejiga la mariyo ee maaragtay haragga caddeeya. Iska joojiya, aada u joojiya dawooyinkaasi. Ka sokow indhaha inay waxyeelaan, haragga qudhiisa waxbay yeelayaan, oo haragga waxaa ka hooseysa baruur, dufan baa ka hooseeya, baruur baa ka hooseysa, baruurtaasay dhamaynayaan. Qofkii marka wuxuu noqonayaa wejigiisii weji baruurtii ka dhamaatay oo kale yuu noqonayaa. Taas waxay dedejinaysaa marka cimri deg deg bay keenaysaayo, inantiyo weli yar oon 40-kii gaarin ayaa wejigeeda duuduubmaya oo maaragtay maadaama baruurtii ay ka dhamaatay haragga, marka baruurtii ka hooseysa dhamaato, wejiga wuxuu bilaabaya inuu duuduubmo yuu bilaabayaa. Marka jazaakum Allah khayr, Ilaah baa idin jecel oo qurux idin siiyey. Midabka madowga maarinkuna waa madabyo aada u qurux badan weeyaan. Dawooyinka aad isticmaalaysaan iska joojiya, dhibaatooyinkooda ka badan dheeftooda iyo waxtarkooda. Wax kasta oo maaragtay chemical ah maaragtay oo qofku marsado xasaasiyad way ku keeni kartaa. Xitaa waxa naturalka ah ee caadiga ah ayaa xasaasiyadda keeni kara. Marka dawooyinkan la mariyo wejigana way keenaan finanku. Mushkilo weyn maba laho dee, waa finan iska baabaya haddii qofku markuu iska joojiye, laakiin dhibaatada indhaha ku keenayaan baa khataraba oo ka darantaa. Tanna dee way keenayaano, maxay ahaytoy, finankan way keeni karaan. Wabillahi tawfiiq.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.